Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ayaa xafiiskooda magaalada Hargeysa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Kulanka ayaa daaranaa booqasho iyo indhaindhayn uu agaasimaha guud ku soo maray xafiiska ururka Cafaariigsi, maadaama xidhiidh dhow ay leeyihiin ururka iyo wasaaraddu. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cafaariigsi, Mubaarak Xaashi Jaamac, iyo madaxda ururka Cafaariigsi ayaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud oo mid mid u tusay xafiisyada dhammaanba iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan.
Ilaahay baa keligii mahad iska leh, Ilaahay baa keligii mahad iska leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeya ururka dhalinyarta ee Cafaariigsi. Waanu ku faraxsannahay, mudane agaasime guud, inaad maanta nagu soo booqato xarunteeda guud ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Farxad gaara ayay noo tahay imaatinkaagu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxa weeyaan wasaaradda keliyata ee naga caawisa wax kasta oo ka suuragala dhankeeda ee uu ururku u baahan yahay. Kulankanina wuxuu daaran yahay uun inuu agaasimuhu nala dareen noqdo, uu nagu soo booqdo xarunteeda guud oo uu indhaindheeyo, eego qaabkan u shaqeyno, xafiisyadeedu qaabka xidhiidhada u wada leeyihiin. Taas unbuu kulanku maanta uu daaran yahay. Guud ahaan xubnaha ururka Cafaariigsi iyo gaar ahaan Mubaarak Xaashi ahaanba waanu kugu soo dhaweyneynaa, mudane agaasima guud, xarunteeda guud iyo xafiiskayga guud. Kolley dhambaalkan iyo fariintan iyo waxaad maanta nagu soo aragtay iyo qaabkan u shaqeynaa, waxaan rajaynayaa in meel dheer aad noo gaadhsiin doonto, dad badan maaragtay ay nagu soo xidhmi doonaan, mudane agaasima guud.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa si weyn u bogaadiyey kuna dhiirigeliyey ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi dadaalka ay wadaan.
Waan bogaadinayaa ururka Cafaariigsi. Markii koowaad ee aan ku soo booqdo xafiiska guud ama xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Marar badan baan kala qayb galay xaflado, hadday noqoto sanad guurooyinkiina iyo hadday noqoto howlo caawimo ah oo aad guud ahaan caasimadda Hargeysa ka wadaan. Caawa farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, indhe indheeyo, arko bal halkuu ku shaqeeyo iyo siduu u shaqeeyo iyo runtii qaabka uu shaqeeyo iyo organisation structurekiisa iyo guud ahaan iyo xafiisyadiisa kala duwan. Markaa runtii warbixintaas iyo macluumaadka aadna siiseen waan runtii ka falcelin doonaa, insha Allahu. Waxaan rajayn doonaa inaanu xafiisyada iyo hay-adaha runtii ay khusayso ee shaqooyinkan aad gacanta ku haysaan ee aad kala shaqaynaysaan sida mutadawacnimo inaanu gaadhsiino, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto shaqada iyo arrimaha bulshada, hadday noqoto guud ahaan dowladaha hoose ee dalka iyo weliba Hargeysa oo idin si dhow idinla shaqaysa. Marka fariin baanu caawa halkan aanu ka qaadi doonaa. Fariintaana xafiisyada ay leedahay iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaan insha Allahu iyadana aanu gaadhsiin doonaa. Cafaariigsi waa markii dhalinyaro gadahana ama intan leeg isku tashaday, samaysta inay isku yimaadaan, maskaxdooda iyo runtii aqoontooda runtii ay dadkooda wax ku taraan. Marka qofku da'daa yahay, runtii garashadaas iyo hogaamintaas iyo caqliyadda aad la timaadeen waan idinku hambalyanaya, waan idinku bogaadinaya. Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa labada mawduuc ee aad doorateen inaad ka shaqaysaan, ay noqoto inaad ka shaqaysaan qurxinta iyo bilcinta iyo la shaqaynta dowladda hoose ee Hargeysa, iyo qeybta labaad oo ah in dadka mentalka ama maskaxda dhiminka wax ka qaba ee bulshadeena nugul ee jilicsan ee u baahan in la caawiyo, iyaduna mar walba qaybta aad kaga qaataan. Hadday noqoto inaad Ramadaanta afur u samayso oo aad dadkaa jilicdasan ee baahiyaha gaarka ah qaba afur aad u samaysaan, iyo haddii ay noqotoba waxyaabaha baahiyaadkoodaba suntirtii aad uga shaqaysaan, waa shaqo xasanaad leh, runtii wanaagsan. Qodobka isaguna xigmadda le meesha ku jira waxa weeyaan, sidan horeba idinku sheegay, inaad garataan, aad ka fikirtaan in aad bulshadiinna wacyigelisaan oo aad ka wacyigelisaan waxyaabaha xunxun ee ah qabyaaladda, inaad ku wacyigelisaan magaalada in la nadiifiyo, aad ku wacyigelisaan magaalada bilicdeeda iyo dhirberisteeda, ee aad caawisaan dadkeenna xanuunsanaya runtii ay jilicsan. Fahanka iyo garashada aad la timaadeen ayay runtii taana waan idinku hambalyaynaya. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima, bulshadu dhalinyartu intuu markan intuu leegyahay Waxaa laga yaabaa inuu qofku nolol halgana oo istarangala uu iskaga jiro, uu qofku uu la halgamayo waayihiisii nololeed, mid waxbarasho, mid qoys, waayahiyo noloshu qof walba halkay u kaxeeyaan ay iyaduna uu ku dhacdo. Inaad idinku noloshiina maarayseen oo aada maamusheen, tiina ka adkaateen, waxbarashadiinnii jaamacadeed iyo tiinnii mustaqbalkaba dariiq wacan runtii aada haysaan, garateenna inaad dadkiina caawisaan, oo idinku halka aad naftiina marka koobaad caawin lahaydeen oo aad waxbaran lahaydeen ood aabiyaashiina iyo qoysaskiina idin bare caawin lahaydeen, aad ka fikirtaan tu ka dheeriya oo mas-uuliyad dheeraada in aad garataan, ta xigmaddu ku jirto, ta laydinku soo joogsanayo, ta bulshada qiimaha u samaynaysa runtii waa taas.
The world.